Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaan daranaa qofka jiifa oo beri ciyaartan daawan doono, qofka loogu sheekayn doono muuqaalkan beri daawan doono ayaan daranaa. Qofka kulankan aan daawano oo magaalada iska jir ayaan daranaa oo nasiib xuma. War waxaan ciyaar waa dhaaftay tane, ma dhihi karaa ciyaarta ugu fiicnayd ee weyga dhacdo, ma dhihi karaa ciyaartan. Caawa Bournemouth iyo Manchester United ciyaar dhex martay, salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ciyaar mar kastaba kooxi ee hogaanka qabanaysay Manchester United ay dhuunta ay kala go'aan ciil dartiisa. Aar kulankan kulan waaye, kulankaasa idinkugu sharaxaa 7 saac iyo something waaye. Laga yaabo muuqaalka inuu 8 saac kusoo gaaro. Muuqaalka like saar, markaa muuqaalka share dhe oo ha iloodi markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Wallaahi saxbiyaalow, kulankan kulan uu ahaa. Bruno Fernandes geesi waa tahay, haleey waa tahay, musiibo waa tahay, laakiin tiimkaagii meesha tiimkuuma joogo. Wallahi free kick markuu u surna oo ciyaarta, saxbiyaalow, xaaladda ay ku adkeyd kooxda Manchester oo gool lagu lahaa, waxaan dhahay Bruno even hadduu free kickan uu barajay ka waran, aan dhahay uu goolkan u dhalay, bal xaaladda say noqon doontaa ka waran, wayna saarin doontaa aan dhahay. Free kickii Bruno waa dhaliyey, isla marka gool kala heleen, laakiin aawahe markaa waa loo saariyey, way bareejeen, waa saariyeen, haddana waa loo sii saariyey. Markaa ciyaarta sidaa waxay ku noqotay markaa bareejo. Kulankan wuxuu ahaa mid kamid a kulmadii ugu xamaasad badnaa. Sideed gool oo iska dhihi ka waran. Wara new Bournemouth, new musiibo waa ka war Bournemouth. Bournemouth haddii Zabriani uu ka tagay, haddii uu ka tagay Dean Huijsen, hadduu ka tagay Curtis Mills, hadduu ka tagay, hadduu Kepa ka tagay, Ouattara hadduu ka tagay, still waa la joogaa. Musiibo kale markaan joogto. Wallaahi saxay, Bournemouth caadi ma ahan. Iraola salaan aan kuu saaray, intaasoo ciyaarto haddii kaa baxday, still haddaa saa u dagaalamaysaa. Weliba xitaa Manchester United daqadii ugu dambeeyey Senne Lammens la baxsad oo lugaha iyo gacmaha ku bixinaya mooye, Manchester xitaa barajaan ma heli lahayn. Afar gool, afar gool oo weliba maalayacni maahan oo xiise leh waaye. Free kick-gan kaa dhalina, adina free kick iga dhali, caadigan kaaga dhalinaya, caadi iga dhali, ii saari, waa kuu saarna aniga, keene washi dheh, keene washaan ku dhahaya. Wallaahi meeshaan caawa ciyaaraa ka dhacday. Ciyaarta haddii aan guda galo, ama Manchester United gool dhalan doono saxbiyaal. Markaa daqiiqadii markaa 13aad Manchester markaa isku begaysa oo leh alle lehe waa idin fadhisaa, waayo already gool dhaliseen iyagoo Manchester saa ay leeyihiin. Waxaa la dhahay raalli ahaada, sameeyo aan markaa ka bareejan doono xidiga markaan aadka aadka runtii loo raadinaya. Ciyaarta oo markaa bareejo ah waxaa markaa dhici doonta, saxbiyaalow, Manchester inay haddana saariyaan. Casemiro madaxu uu garaaci doonaa goolaya, xataa saana isaga fadhiisan doonaa. Ciyaartoo 2 gooli gool ah oo Manchester ay rajeynayaan inay sii dhaliyaan goolal kale, waxaa la dhihi doonaa raalli ahaada, xaalka saa umalinaysa markaa runtii ma ahan. Evanilson yarka sagaalka wato aa markaa Manchester ka bareejan doono. Sidoo kale Tavernier mid dhaha asagana wuu saarin doonaa. Saa Manchester khasaare ku tugan tahay. Marka hore ciyaarta gool ay lahayd, goolkoodii iyo goolka loogu daraba, xaalka waa adkaaday. Saddex gool, laba gool, intee la aadaa yaab waaye. Manchester waxaa xaaladda ku aragtaa gurigooda iyadoo la joogo. Bruno Fernandes wallahi ninkaa legend waaye. Kubad waxaa jirta, saxbiyaalow, Luke Shaw miya aasaan uu garaaci doono. Ciyaarta dhanba sharafta xiisada marta ciyaarta dhanba intay ka bilaaban dhegeysta warkaan. Ciyaartii oo Manchester gool dhalisay oo laga bareejiyey oo Casemiro saariyey oo laga bareejiyey oo loo saariyey Tavernier uu saariyey, saddex gool laba gool iyadoo tahay ah Manchester kubadda qabsadeen. Bournemouth waa aruureen, kubad kasta ay soo jiidaan Manchester waa la buundeynale, waa soo jiiday, jagle laga siinaale. Aba Smith iyo Sergi iyo midka dhahan caadi maaha. Kubad kasta oo Manchester ka imaad ciyaartooyda kii soo ordaba, kuuna ha ahaado, Amad ha ahaado, Mbeumo ha ahaado, jagle laga siinaa. Midda kale Mbeumo waa wareertee daqadihii 70-ka iyo ilaa 60-kii meelaha Mbeumo caadi isku cabo, kubadda qabsada asoo dhalin kale, bum, hawaday galaysaa, baas caadi baasoo maaga fooro bixinaya, soo jiido maaga fooro iskala baxaaba. Mbeumo xoogaa uu qasnaay waayahay. Markaa ciyaarta oo saddex gool laba gool ah Manchester ay xaalka ku adag tahay oo ay rabaan inay wax weyn sameeyaan, Bruno Fernandes free kick dhalan doono. Intuusan Bruno uu free kick-gaas uusan dhalinin, goolka free kick laga dhalin doono suu ku imaan doonaa? Wuxuu ku imaan doonaa Luke Shaw aa kubadda darbeen doona, soo shata ku jiro wax fig uu camlu qaadi doonaa, xidig ku dhacaysaa, soo laabanaysaa. Ninkan ay leeyihiin kuuna aa tiir ridi doono, markaas xidig ku dhacaysa Smith inay tahay rajeyna, garabka ku dhacaysaa. Arbitra marka wuxuu leeyahay free kick waay dhag, markaasaa free kick ku surna. Wallahi niyadda iska dhahay hadduu free kick dhaliyay uu bareejay ka warnan lacalla, maadaama free kick hore iyaga laga dhaliyay tii dhacday saasaa loo surtay kubadda. Warniyo Bruno Fernandes dhiiggiisa iyo dhacaankiisa kooxda Manchester ninka qabto si uu dabaaldegaa dabaaldegiisa goolka inta la surtay free kick-ga, goolhayihii Chelsea ee hore saa inta loo surtay Bruno Fernandes shab dabaaldeg, Martinez iyo saas xabadka isgashtay.
Xaalka markuu intaa marayo, ciyaartii oo markaan 3 gool 3 gool ah, wax badan kama soo wareeginba. 77 daqiiqo Bruno Fernandes free kick dhaliyay. 78 daqiiqo miya, 79 daqiiqo yee, waxaa imaan doona goolkii Cunha soo ku imaan doonaa. Ninkan marka ay leeyihiin Mbeumo aa kuba soo jiidi doono, isagoo markaa tartiib soo socda, yani xoogaa la cariirinayo, kii oo bedel kusoo gala Benjamin Sesko aaba kubadda ka qaadaya, kan alle kubaddana jiidaya. Sesko kubadda waa tilaabeyna kuwa intuu Mbeumo intuu Sesko kubadda ka xooga, Seska kubadda xoogaya, Mbeumo ku xooga, saasta kubadda xooga, inta soo fakaday soo jootaa aan gaarin banaanku soo dhigay, way iska soo yar bixeen miya. Markaasaa waxaa qabsanaya Cunha. Cunha saan loo leexsanaya, difaac loo saan u leexsanaya, waa ka dhalin doonaa 4-3. Cunha markaa ka dhigaya. Manchester oo comeback sameysay, Manchester oo fadhiso, Manchester oo guul aysan ku saaran tahay, Manchester oo ilmihii dileen maaho. Maxaa dhacay marka? Waa yahay 79 daqiiqo maaho, 5 daqiiqo kadib, 84 daqiiqo, waxaa markaa dhalin doono Junior miday leeyihiin aa ka dhalin doono. Dhuunta ay xanuunta il dartiis. Mararkii gurigooda joogay oo xilligaa gool helay oo rafaadkaas goolkaas ku keenay oo comeback rafaadkaa ku sameeyeen, sidee gool easy loogu dhalin karaa 5 daqiiqo kadib? Manchester markaan kule ilmuhu markaasoo kale waay. Caawa hadda sidii loo hadal hayn lahaa ma u malaynaysa. Markaas goolkii barajaha laga dhaliy, Junior laga dhalin doono, ciyaarta saas ku dhamaan doonta. Weliba xitaa iyaga la sii dili lahay laba fursad miya mise saddex fursad oo dahaba lagu helay oo laga dhalin karay. Senne Lammens markaa aa badbaadin doona. Marka caawa halkaas habeel marka waxaa ka dhacay ciyaar marka cajiiba ciil ah markaan haye dadkii marka ciyaarta aan daawan, waayo kulamada noocan oo kale hadday ku dhaafaan ay faantaha kaa daadiyay. Waayo marka taageerayaasha Manchester caawa miidin caynaya, waa dadaasheen, sababtoo ah inaad barajaan heshay xataa markaa wax weyn, sababtoo niyo Bournemouth marka waa dhib badan tahay. Marka in raggan ka soo baxsataan marka waxay ahayd wax qurux badan, inkastoo guul u qalanteen qayb dambe ciyaarta, haddana horta markaa meestan idin noqon. Taageerayaasha kooxda Manchester meel kasta oo joogtaan, waxaa marka idin hambaliyo. Yes, yes, i aamin, waa soconnaa, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers. Maanta xitaa hordhici waxaan ka hormariyay danteeda. 130,000 oo subscribers ah ayaa runtii aan gaarnay, saaxiibayaalow. Waxaan rabnaa inaan gaarno, hadduu Ilaahay isla wiigan ama wiigka soo aadanleh, inaan gaarno 150,000, next 160,000, 170,000, ilaa markaa 200,000, hadduu markaa saaxiibayaalow Ilaah yiraahdo. Midda kale, muuqaalkan waxaa isku fiirin doonaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Ninkii ahaa Xabi Alonso, maxaa saan loo ogolayaa Xabi Alonso? Haddaa maqli jirto jugjug meeshaada joog, waa arrinta waxba iska bedelin, still sideedu waay. Rayan Cherki, Lewandowski, kooxda Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Haaland oo ceebasta Cristiano Ronaldo. Sida caadiga ah xilliyada camal waxay la wadaagaa waxay ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sidoo kale markaa xitaa Messi aan muuqaalkiina markaa ka marnayn. Waayo marka muuqaalka like saar, waayo muuqaalka markasta like saarto, muuqaalka markaa meel fog u gaara, saaxiibayaalow. Waana ku mahadsantihiin adinka, waa idin dhacad saaxiibayaalow. Qofka muuqaalka sameyn aniga waaye, qofka dadaala aniga waaye, qofka orda aniga waaye. Adiga waa iska safirsanaysaa muuqaala taaga beelas, aniga waa say dhufanaysaa le. Haddii tahay TikTok, haddii tahay Facebook, haddii tahay YouTube, wax laga soo maraa ma ogid iyo buuq la soo galaa ma ogid. Okay, waa mahadsantihiin markaa sida quruxda badan ay ula socotiin. Midda kale, anaa idin sharaf saaxiibayaalow dhammaantiin markii muuqaalkayga aad daawataan, haddii adinka aadan ahaan lahayn ani muuqaal ma sameynaya mogtay. Tusaale, maanta ani muuqaalaa sameeyey, kulligiina muuqaalkayga ma daawanbo. Kaamirada waa gadanahay, miisaskaana qofaan siinaya, waa iska baxa aniga, laakiin adinka dartiina meeshaan ku joogo, Ilaahay ka sokow. Marka dadka waxa ku tahay waa inaad marka u mahadcelisaa. Marka haddii ay ka mid tahay dadka sida gaarkaa noogu xiran oo aan subscribe noo saarin, xitaa haddaa xaraj ii heysay oo kooxda waxaa ka sheegay waxaas gaalo, waa anaa saaxiibkaa eh ii coday muuqaalka markaa like ii saar. Waayahay, marka ninkii ahaa markaan saaxiibyaalow Xabi Alonso markaan ku bilaabeynaa. Xabi Alonso waxaa loo malaynaya pressurekii City markuu kasoo gudbo. Horta maxaa laa mataqaanaa? Ha hadday City ku disho waa laga abuurna maleyno, waa loo cudur daaray. Alves loogu daray, waxaa la Alves maba laga yeelaa. Alves hadday Alves kaa bariso baraaj guriso hore waa bixi Allah. Alves kusoo fakaday. Waxaa leeyahay marka arrinta waa dilaysaa ninka arrinkiisa meesha lagu dilayaa. Waxaaba leeyahay saaxiibyaalow, still Xabi Alonso shaqadiisa markaa baxri ku jirtaa. Every game had soo socda Xabi Alonso waa la xisaabtamaya. Hadduu hal kulan lose garay dambe oo soo socdo, kooxdu ninka ka baxaya. Markii leeyahay gacan bini aadan Ilaahay naga koriyo, markii leeyahay markaan oo kale waay. Midda kale, yani waxba ka daran Xabi Alonso, alxamdulillah dheh, inkastoo ay gaal tahay. Macallimiinta kooxaha haweenka ah haayaan waa macallimiin fiican waay, ma xumo, kuwa way roon yihiin. Waxaa ka xun kuwa macallimiinta kooxaha yararka hayaan. Tusaale, macalinka Leeds hayo, macalinka Sunderland hayo, macalinka Everton hayo, macalinka West Ham hayo. Ma taqaanaa macallimiinta wuxuu yihiin? Ma taqaanaa? Tusaale, anigoo taaga Bella maanta markaa West Ham macallin noqdo, ciyaartooy haddaa soo saaro oo seasonkaas aan balaayo noqdo oo ii kala kacdo, ciyaartooyda seasonka soo aada waa laga iibinaya. Saddexda afarta u fiicnayd oo kooxda igu heys waa la iibinaya, lacag fiican laga bixinaya. Ha laga bixiyo, ma xumo. Seasonka xigo haddaa boojo noqdo, kooxda laga burinaya. War ani ciyaartooydii Ciyaartooydii waaba iga iibiseen ba, yani see nin fiican ku noqonaa haddana kooxda ku hagaajinaa? Laakiin macallimiintan waaweynka waxay jaanis ku haystaan iyaga ciyaartooyda waaweynka ma la iibinayo, in kuwa kale loo soo iibi maahane. Kuwa marka haddii kuwan la buriyo, xaqa kuwan loo leeyahay. Laakiin niyo macallimiinta kooxaha yararka hayaan, kuwaas aadaa loo dulmiyaa. Tusaale, Iraola, macallin kooxda Bournemouth, macalinkaa fiiri, waxaa laga sanadka hore fiiriyaa wuu shidnaa, waxaa laga iibiyey Kepa laga iibiyey, waxaa laga iibiyey Dean Huijsen laga iibiyey, Zabarnyi laga iibiyey, Kerkez, Milios, Ouattara. Haye, waxaa usoo haray nin weyn, waxaa usoo haray amalana sameeyo bisa nin weyn usoo haray. Hadda fiir macalinkaas oo kale, sidoo kale hadduu boojo noqon lahay, kooxda laga burin lahaa. War hadda ma hadda kooxda Serie B sii wada la arko, kooxda laga burinaa nin. Marka Xabi Alonso still markaa shaqadiisa baxri ku jirtaa, laakiin ninkan koox weyn uu joogaa, tiimka loo dhisaa, asagana waa inuu markaa tacticadiisa wax uu ka bedelaa waay. Midda kale, wax uu ka bedelo wuu ku faa'iiday, laakiin fiiriya, ninkan wuu fikiray markay xaaladda ku aragtu arkay, wuxuu sameeyey nin haddaa hal mar kusoo wada bilaawdo, ka waran Jude Bellingham, Vini Jr, haye, Rodrigo iyo Kylian Mbappe haddaa kusoo bilawdo, ka waran marka ugu horeysa? Waana saa xalay kusoo wada bilaawdo, waana marka ugu horeysa waay. Saas jirta, inkastoo bandhig fiican aysan Real soo bandhigin, haddana markaa way guuleysteen, oo waxaa caddeyn kugu filan waxqabadkii iyo xal la imaadeen afartooda. Meeshaan fiiriyaa, Rodrigo waa dhaliyey, Vini Jr waa caawiyey, haye, Mbappe waa dhaliyey, Jude Bellingham markaa runtii waa caawiyey. Labadii gool ee xal imaadaba iyaga dhammaantooda ayaa marka saxbiyaalow ka qayb qaatay. Marka Xabi Alonso, maadaama waa lagu burna, lagu burna lagu hayo, adi afartan ciyaartoy midna ha bedelin, afartooda kusoo bilaabo. Ilaahu lixdanka ma Bellingham cuntid, ma Vini cuntid, ma Rodrigo cuntid, shaqada kulihi afartooda kusoo bilaabo mar walbaba. Shaxdaasna saa u fahanta marka runtii ha ahaato. Midda kale, hal mar ma fiirin karaa Dominic Calvert-Lewin? Okay, yarkan saxbiyaal waa xidigii hore markaan kooxda Everton waaye. Dominic Calvert-Lewin wuxuu u ceebeystay xidigahan aan soo tirin doono u ceebeystay. Ninkan saxbiyaal sanadkan Leeds United la soo wareegtay, waana suuq ugu dambeeyay xidigii markaa runtii lala soo wareegay waaye. Fiiriya, Isak hal gool ba soo dhaliyay marka la joogo Premier League laga hadlaya. Haye, Benjamin Sesko laba gool u dhaliyay, Isak loo waxay ka fiican yahay, Gyökeres afar gool u dhaliyay, Joao Pedro afar gool u dhaliyay, halka Dominic Calvert-Lewin shan gool uu ninkan u dhaliyay, taasoo ku cadeynayso Lewinkan musiibo waaye. Marka Dominic Calvert-Lewinkan imtixaan waaye. Wuxuu markaa ceebaystay Joao Pedro oo u ciyaaray Chelsea, Isak oo u ciyaaray Liverpool, Sesko oo u ciyaaray Manchester iyo Gyökeres oo markaa u ciyaaro kooxda marka Arsenal. Dhammaantooda waa lagu soo lacag beelay dhammaantooda. Marka wuxuu dhahay gadaal runtii markaa runtii soo mara waayo. Marka xaaladda markay intaa marayso, Rodrigo kadib saxbiyaalow labadii gool u dhaliy wax weyn ka saaciday. Fiiriya, ciyaartooydii Braziliyaanka ee soo mara kooxda Real Madrid, Rodrigo wuxuu ka mid noqday kuwa marka ugu goolasha badnaa. Wuxuu soo dhaafay Roberto Carlos oo 69 gool lahaa soo dhaafay isaga. Goolka xalay wuxuu ahaa markaa goolkiisii 70aad ayuu runtii markaan u ahaa. Tan waxay ku caddaynaysaa wiilkan tayada markaa runtii uu leeyahay. Haddana waa ciyaartooyga saddexaad ee taariikhda markaa ugu goolasha badan leeyahay marka la fiirinayo ciyaartooyda runtii markaa Braziliyaanka. Vini Jr 111 gool ayuu dhaliyay markaa kooxda Real Madrid. Sidoo kale Ronaldo Wayne 104 gool ayuu markaa runtii u dhaliyay, halka Rodrigo 70 gool markaa u dhaliyay. Wiilkan caadi maaha saabyeelow, waayadan dambe kooxda Real markaa way ku socotaan. Waayahay, marka waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa markaan William Saliba ayaa markaan hadlaya. Saliba gaagay waay, Real say u raadinaysaa iyo sida hadda fuustadaas uu isaga riixay isagaa markaan ka hadlaya. Runtii wuxuu leeyahay kooxdeena hadda taa way dhammaystiranta dhan walbaba. Okay, dhanka macalinka, dhanka ciyaartooyda, xitaa dhanka markaa staffka. Kooxdan mustaqbalkeeda runtii waa mid buuran waay oo ifaya waay. Okay, sidoo kale go'aankii aan gaar marka ay ah inaan marka qandaraas saxiixo wuxuu ahaa marka runtii mid aniga iga soo go'ay, ma aha markaa mid aniga runtii lagu qasbay. Wuxuu intaa kusii daray, marka aadan qandaraas saxiixin, buuq iyo qayli iyo hadal iyo inta u socda inta u socda makaa dhammaan iskulaha, laakiin markaa qandaraas aad saxiixdid, waxaa noqonaysaa qof maskaxiyan degan. Sidoo kale wax markaa diiradda saaraysaa kooxda sidaa runta markaa wax uga qabanaysa. Ninkan marka Sabeelow kooxda Real ayaa markaa aad u doonaysay, laakiin hadda mustaqbalkiisa ninkan markaa wuxuu u hibeeyey kooxda markaa The Gunners Arsenal. Halka ninkii ahaa markaan Robert Lewandowski uu markaan hadlaya, Lewa wuxuu rabaa saaxiibayaal inuu kooxda sii joogo. Sida caadiga ah Janaayo inuu baxaa loo maleynayo, waa la iska dhaafay. Markuu dhamaa seasonka ninkan free ku baxaya. Hadda marka wakiilka saaxiibayaal markaan Robert Lewandowski, Pini Zahavi, mid marka runta leeyihiin, waxaa leeyahay xogta marka wuxuu gaarsiiyey Laporte. Laporte arrinkan kala hadlay. Sidoo kale markaan kooxda Barcelona maamulkooda go'aan arrinkan markaa weli kamaysan gaarin, waxay markaa sugayaan go'aanka markaa ugu dambeeya soo bixi doono. Lewa bal haddii markaa la dhaho sii joogaysa oo la ixtiraamana loo codeyna waa kaasa, haddii la dhahana markaa baxaysaa Lewa waa mahadsan tahayna waa arkayna. Badanaa ciyaartooyda yani da'da asaasa badanaa la yeelaa, kuwana loo cudur daaraa oo waxaa la lahaa sanad kale sii jooga, kuwana markaa saabyaal waxaa la lahaa hore markaa runta u socda. Sidoo kale dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Thiago Silva, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Thiago Silva xidigii hore markaan kooxda Chelsea, Sidoo kale Baaqeysita Germany, Milano, ninkan saaxiibyaalow wuxuu markaan rabaa inuu kooxda ka tago. Okay, waba ka tagaaye, free ayuu markaa u noqon doonaa saaxiibyaalow waqtigiisu aadan leh. Sidoo kale ninkan markaa wuxuu rabaa inuu bilaabo chapter cusub oo kale oo markaa Yurub ah. Walaalow, Thiago Silva waa daashee, naso. Saas ay tahay, asagoo da'da ah Fluminense soo u ciyaaray kala boodka ku maaragtay madaala waa degan yahay, musiibo waay. Thiago Silva mid kamid ah daafacyada ugu fiican ee soo mara booskooda ninkan saaxiibyaalow. Thiago Silva nin weyn waa. Marka talow kooxahan Serie A lay qaadan doona, Milan iyo ninkan dafi doono ar Milan. Milan haddaad tacbaan tahay oo sakaratul mowtka, kooxaha Talyaaniga waxba kama deeree mogtay, walaa waxba dhacaan. Kooxda AC Milano sakaraadka hadduu ku haywaade oo nafta kaa bixayso, haddaa free tawa ku rabaa le ma ku diidayaabo. Dhinaca kaletana ninkii ah markaan Lionel Messi oo ilaa hadda iska baashaala dhanka markaa dalka India. Dhinaca kaletana saaxiibyaal, markaan ninkii ahaa Andre Lionel Messi wuxuu markaan saaxiibyaal runtii markaan ay kulmeen markaa nin haliyey ah. Okay, magaciisa runtii ninkan waxaa la dhahaa Sachin, waa marka ciyaartooy cricket ah waay, asagana haliyey kale waaye. Marka Mumbai markaa ay kulmeen saaxiibyaalow, waa ciyaartooy cricket ah iyo sidoo kale runtii markaa mid markaa runtii footballer ah waay. Halka Bernardo Silva, ciyaartooyga kooxda Manchester City, khaasatan El Capitano Bernardo Silva, ninkaas saaxiibyaal markaan uu hadlay, wuxuu markaa runtii u leeyahay riyada ugu weyn waxaa waaye inaan World Cup aan kula guuleysto xulka Portugal, waayo Portugal markaa weligood maysan qaadin. Sidoo kale tani waxay noqon doontaa guushii ugu weyneed ee nolosheeda. Arsanadkan Portugal oo dagaalamayo oo musiibo ah ama aragnaa. Sidoo kale macalinka xulka Portugal Robert Sanchez wuxuu markaa runtii u leeyahay, mataqaanaa, dhammaanteena mas-uuliyad ayaa naga saaran in riyada Diogo Jota aan fulin, oo ahayd in Diogo Jota uu ku guuleysto World Cup. Yacni riyada Diogo Jota ee ahayd ayuu marka macalinkan runtii uu leeyahay. Midda kale saaxiib yaal, Portugal sanadkan waa awood badan yahay. Vitinha, João Neves, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Rafael Leao, waa la buuxaa meesha, Nuno Mendes waa kala ilowsana, laakiin musiibo waaye raggaa sanadkan. Cristiano Ronaldo hadday legend yihiin, dhiig ha u shubaan, ha oomaan, ha daalaan, waayo Ronaldo asaga xataa markaan markuu arka Argentina oo ciyaartooyda Argentina dhiig u shubay Messi markuu arko, alxumaa qabanaysa. Sanadkii 2022 World Cup ay ku guuleysanayaan xulka marka Argentina, say ku qaadeen? Alvarez dhiigu u shubay Messi, Angel Di Maria, Nicolas Otamendi, Romero, Rodrigo De Paul, Enzo Fernandez, Alexis Mac Allister, Rodrigo De Paul, ciyaartooyda dhan fiiri, dhiiggii u shubeen Messi, xitaa Martinez goolayaa, dhammaan dhiiggii u shubeen. Marka sidaasuu Messi uu ku qaado. Marka haddii la rabo in Ronaldo uu qaado ee koobka adduunka ah, waa inay ciyaartooyda haddaan kusoo tirna dhammaantooda waa inay dhiig u shubaan waayo, waa inay xaasinimo inta iska dhigan waayo. Taa hadday dhacdo, cid markaa ka celin karaysa markaa ma lahan. Inkastoo World Cup uu adag yahay, haddana at least meel fiican ayuu markaa runtii u gaari karaya. Rayan Cherki halaag lagu daro halaag. Afartii kulan ugu dambeysay Premier League afar caawin ninkan uu wataa. Ninkan kubadda saa ugu fududaha soo isku dhibeynina farxaani waayo, jak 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 jak, kubadda dhan ba adig kugu adag. Ninkaa Ilaah markaa u fududay. Marka Rayan Cherki caadi ma ahan. Ninkan Pep u bagay, xitaa marka hore ninkan kuma soo bilaabi jirin, hadda laakiin tayadiisa markuu arkay aad ayuu ninkan markaa ugu soo bilaabaya. Sidoo kale Scott McTominay ma xaqiri karaayo, mana ka tagi karaayo. Sanadka 2025 muxuu sameynayaa Scott McTominay? Sida caadiga ah sanadkan dhammaad waaye. Ninkan 49 kulan u ciyaaray sanadka 2025, 26 guul u gaaray, haye, 12 bareejo ah, 11 khasaare ah, haye, 17 gool dhaliyay. Sidoo kale shan caawin ayuu ninkan markaa u sameeyey. Ninkan Manchester wuxuu ku ahaa dulman weyn, hadda laakiin Napoli ayuu ninkan markaa sabeel isaga raaxaysanaya oo halka ayuu markaa u baashaaraya. Xogta marka arko iga yaabis runtii, maxaa iga qarseen kooxda Manchester City inay aarsi wado? Sanadka hore wixii loo geysto kooxda Manchester City hadday aarsanayaan. Sanadka hore Manchester United ka badisay 2 gool gool, Man City lagu badiyey. Hadday ka aarseen, 3 gool lagu badiyey kooxda Manchester United, 3 gool eber lagu badiyey. Haye, Liverpool sanadka hore 2 gool eber u badisay, sanadkan waana qabtay, 3 gool eber lagu badiyey. Sanadka hore Real Madrid 3 gool eber u badisay, sanadkan la qabtay, 2 gool gool lagu badiyey. Crystal Palace haddana 1 gool eber u badisay, waana qabtay, 3 gool eber markaa runtii lagu badiyey. City marka waxaa mudaa saaxiibayaalow inay markaan runtii ay RC markaan saaxiibayaalow ay wadaan goosha. Marka waxaa ku jira Donnarumma, Konate iyo Fofana, Gusto Malo iyo Williams. Haye, dhexda imow markaa Sagner iyo markaa Rogers, Hudson Odoi, Wilson, Hugo Ekitike iyo markaa saaxiibayaalow Erling Haaland. Kuwaas marka waxay ahay saaxiibayaalow kuwa ugu fiican marka runtii loo soo xushay wiigan. Waayo marka ninkii ah markaa saaxiibayaalow Kylian Mbappe, Kylian Mbappe goolkiisa ugu horeeyay iyo goolkiisa 70aad, bal meeshaan fiiri, waa isku soo aadin ma la dhihi karaa? Goolkiisii koowaad markuu Real u dhaliyay, waxaa gadaashiisa taagan ninka marka ay leeyihiin Vini Jr oo asagana dabaaldega markaa sidan gelinayo. Goolkiisii markaa 70aadna waxaa markaa ag taagan ninka marka ay leeyihiin Vini Jr oo isagana runtii markaa saaxiibayaalow la dabaaldegaya. Midda kale, waxbaa idinka ilo hordhac ahaana idinkugu sheegaa rabay. Ma ogtahay kooxda Barcelona sanadka inay sanadka hore ka fiican tahay? Yacni.
Sanadka hore oo cadaabka ahayd Barcelona laga cabsanay, kanay ka fiican yihiin. Sanadka hore markay ciyaareen 17 kulan oo markaa liigooda ah, waxay shaqaysteen dhibco gaaraya 35 dhibcood ay shaqaysteen, 45 gool ay dhaliyeen. Laakiin sanadkan oo Barca aba caynoy oo aan dhahay boojo waay eeba ka daran yihiinba. 17 kulan sanadkan markay ciyaareen, already 43 dhibcood ay wataan, sidoo kale 49 gool dhaliyeen. Fiiri, sanadka hore 35 dhibcood, kan 43 dhibcood. Kii hore 45 gool, kan 49 gool. Hogaankeena hayaan, afar dhibcood ay ku hayaan. Tan waxay ku caddaynaysaa awoodda marka ay leeyihiin kooxda Barcelona sanadkan. Hansi Flick macallin weyn waaye. Waxaa marka moodaa kooxda Barcelona in ninkan marka sabeelow meel fiican runtii markaan uu ka soo saaro. Phil Foden, okay, Phil Foden afarta kulan ugu dambeysay markaa Premier League, Leeds United laba gool uu ka dhaliyay, Fulham laba gool uu ka dhaliyay, Sunderland waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay, Crystal Palace waa ka dhaliyay. Tan waxay ku caddaynaysaa Foden asaga xitaa marka inuu form yahay, wuxuuna qayb ka yahay xidigaha horta markaan geesaha ka wada kooxda markaa Manchester City. Ninkii ahaa Julian Alvarez, maxaa anaga naga soo doonaysa? Annagaa booje, maxaa noo kaa keenay Julian Alvarez? Every sanad ninkan koob uu qaaday. Sanadkii 17, 18 koob uu qaaday, 18, 19 koob uu qaaday, 19, 20 koob uu qaaday, 20, 21 koob uu qaaday, 21, 22 koob uu qaaday, 22, 23 koob uu qaaday, 23, 24 koob uu qaaday. Laakiin 24, 25 wax kooba uu ninkan markaan qaaday saxbiyaal markaan ma jiro. Tani waxay ku codaynaysaa markaan Atletico Madrid inaysan markaan meel ahayn oo xaaladda markaan ay ku adag tahay. Alvarez marka rikoorka ayaa marka saxbiyaal uu ka jabay. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeestanay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa raado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo ah gabal farta. Mahadsantihiin saaxiibkiin Taaga Beel.